Kan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu weynaa ku dhawaaqay. Qoorqoor waxa uu dhabarka jebiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan si aada ayaa loo hadalhayaa, xogteeda ayaan kuu soo gudbinaya. Xogta kulankii ugu xooganaa oo ka socda Villa Soomaaliya, qorshihii Lafta Gareen lagu wajihi lahaa oo la dejiyey, kulankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay iyo sidoo kale tallaabooyin la qorsheynayo in la qaado ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa u muuqdaa mid waqtigan wixii ka dambeeya gasha seefta kala baxaya, xubno ay dul hoganaysa xilka qaadis, kuwa la doonaya in xilal loo magacaabo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda gudaha ayaan halkan idinkugu baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxay is yiraahdeen? Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan idinkugu soo gudbin doonaa oo aynu ku baahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Like-tu waxa ay muhiim u tahay barnaamijkeennan ee daawade, ha hilmaamin qaybta hoose ee commentigana aragtida saliimka inoogu reeb. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa waqtigan, islamarkaana go-aan culus uu qaatay uu saabay in uu wajaho taageerayaal badanna uu ku helo laba qodob awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in aan loo xiri doonin waddo ama jid xilliyada kala duwan ee uu safarka yahay. Arrintaasi waxa uu ku wargeliyey saraakiisha xil saaran amnigiisa, waxayna tani sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalmo ka hor laga duubay muuqaalo kala duwan isaga oo maraya qayba ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, xilli markaasi wadada ay ka jirtay saxmad oo traffic badan ay ahayd. Ciidamada amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda sugaya ayaa waxay u muuqdeen kuwa si aad ah u ilaalinaya badqabka dadka shacabka, iyaga oo qayb ka ahaa gaadiid markaasi ku xayirnaa in muddo ah waddo u dhexaysa nambar 4 iyo sidoo kale Fintuna Oktoobar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horay madaxweynayaasha kale loo arki jiray iyaga oo markaasi wadooyinka loo xiro oo aysan jirin dadku in ay dhaqdhaqaaqaan. Xitaa waxaa adkeyd xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shakhsiyaad ay lugeeyaan wadooyinka loo xiray madaxweynayaasha. Arrintan waxay hadda noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku muteysto ammaan iyo bogaadin aada u ballaaran. Muuqaaladan oo lagu baahiyey qeybaha kala duwan ee baraha bulshada intooda badan waxaa duubay dad shacab ah oo u riyaaqay kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabo shacabkiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka yimid Hotel Xayaat oo ku yaala agaarka nambar 4, halkaas oo la dhigay tacsida Ugaas Cabdulaahi Farcade oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa qaba in aragtidan ah in wadooyinka aan loo xirin ay ka dhalan karto khatar aada u weyn. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba aragti ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay tahay mid markaasi muujinayso nafurnimo oo ay adag tahay in wadan xaalkiisu uu sidan yahay sidaan la isugu aamino. Doctor Mukhtaar ayaa waxa uu qabaa in madaxweynaha wakhtigan ay tahay in si aad uu isku ilaaliyo, maadaama tallaabooyinka uu qaadayo ee guusha leh ay ka xun yihiin oo aysan doonaynin in markaasi madaxweynuhu uu tallaabo qaado shakhsiyaad badan oo markaasi diidan in markaasi dalka Soomaaliya uu u hana qaado dhanka amniga. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa beelaha Daarood. Xildhibaanadan ayaa dalbaday kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka codsadeen in uu la kulmo islamarkaana ay la wadaagaan tabashooyin ay qabeen in muddo ah oo ay ugu weyn tahay in ay qabaan saluug siyaasadeed.
Xildhibaanada beesha Daarood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in aysan helin xurmadii iyo sharafkii ay ku dhex lahaayeen dowladdiisa, isaga ama iyaga oo markaas si cad u sheegay in ay la safteen dowladdiisa, iyaga oo xitaa kala saftay Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi xildhibaanada intooda badan ay ka soo jeedaan Puntland, haddana ay diyaar u yihiin mar walba in ay diidaan damaca iyo qorshayaasha aan soconayn ee Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayo in markaasi uu kusii maamulo reer Puntland. Waxa ay ka dalbadeen in markaasi uu ku taageero sidii waanwaan iyo wadaxaajood loogu soo dhammayn lahaa is-afhamwaaga ka dhex aloolsan maamulka Puntland ee uu majaraha u hayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxtooyada Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xildhibaanada beesha Daarood in wax walba oo uu ku qancayo Siciid Cabdulaahi Deni loo samayn doono, marka laga reebo in uu Deni ku dhigo qodob ah xilka ha laga qaado Xamse Cabdi Barre. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ahaa mid xanaaqsan oo dibadjoog ah. Arrintanna waxay ka dhalatay kadib markii loo sheegay in markaasi ay suuragal ahayn in la magacaabayo, maadaama xilka markaasi ra-iisul wasaaraha dalka isagu uu si aada u danaynayay. Kulankii xildhibaanada beesha Daarood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo dhammaaday weji wanaagsan, waxaana lagu ballamay kulankan kan xiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyey xafiiskiisa uu ahaa mid buuq ah oo ay ku qulqulayeen xubno badan oo xilaaldoon ah, ayaa hadda waxa uu soo gabagabeeyey la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu sameynayay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu danaynayaa in xilka qaadis uu ku sameeyo qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, kuwaas oo shaqo gudasho la-aan lagu eedeynayo. Seefta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda gasha ka baxsan, waxaana la filayaa maalmaha fooda nagu soo haya in markaasi la qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xiriirto xilka qaadis iyo magacaabis lagu sameeyo qaar ka mid a wasiirada. Sidoo kale waxaa suuragal ah in xilalka loo kala bedelo qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda xilalka haya. La tashiyadii ugu dambeeyey ayaa hadda lasoo afmeeray, waxaana arrintan si aada ugu qanacsan madaxweynaha jamhuuriyadda, sida ila xilkas ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo danaynaya in isbedel degdega lagu sameeyo golaha wasiirada ee beelaha Digil iyo Mirifle ayaa hadda lagu qanciyey in markaasi uu keensado dhowr shaqsi si markaasi xilalka looga qaado kuwa uu saluugsan yahay oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go-aankan goorta sida rasmiga ugu dhawaaqayo, balse warqadda xilka qaadista iyo magacaabistu waa ay qoran tahay. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.